Waxaad noqotay qofka ugu dambeeya oo YouTuber halkan ka baxo.
Si fiican.
Dad badan way ka baxeen.
Si fiican.
Kamaal wuu ka baxay.
Si fiican.
Yaxya Hunter, Liicato, Axmed FJ, dad badan way baxeen oo adigan hadda ugu dambeyso.
Si fiican.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo sababta loo wada baxaya maxay yihiin? Su-aasha isweydiinta mudan, Hanad, xaggee u socotaa?
Walaaniyo waxaan u socdaa sida xalay u sheegay dad badan.
Si fiican.
Turkiga.
Oh my God.
Koley
Turkiga gala Bakaaraha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabtida dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaaji iyo Hanad Cumar.
Cumar.
Yeah man, what's up man? How are you doing man? Are you single? Madaxaasi lulusa. Are you single? Dhawaaqa rabnaa, dhawaaqa.
Yes, I'm single.
Kusoo dhawaad muuqaal cusub. Intaada muuqaalkeen kusoo dhawaan, please haddaad channelka cusub tahay, subscribe noo saar. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalkeen maanta wuxuu ku saabsan yahay, saad ciwaan kusoo aragteen isa halkan aa u jeedaanba, waxaa maanta ila joogo Hanad Cumar. Maasha Allah, soo dhawaa Hanad.
Waa dhow walaalkay Asad, aad u mahadsan tahay, aadan ku salaama adiga iyo Xafka milinga dadka ku dhow meesha
Salaamullah brother. Oh my God, quruxda badan.
Ay, quruxda badan.
Maasha Allah, thank you so much.
Aad aad u salaama.
Salaamullah.
Wiilkiina Hanad Cumar. Marka aad ugu dhowahay brother, maasha Allah.
Maasha Allah, soo dhawaaw guriga, kusoo dhawaaw channelkan, kusoo dhawaaw. Saad muuqaalka aad u aragteenbo, Hanad maasha Allah waa safar, wuxuu iigu imaaday gurigeyga si uu ii macsalaameeyo. Markii uu dambeys ma noqon doonto kulankan, mar badan insha Allah waa kulmi doonaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa insha Allah inuu mar kale Ilaahna kulmiyo.
Insha Allah Asad, wala taasa horta been ahayn. Waxaa haddii la nool yahay waa la is arkaa.
Si fiican.
Asad waxaa waaye dadka qaar waxay imanayaan YouTube isku baranay. Asad YouTube iskumaana baranay.
Si fiican. YouTube le mana kulminin.
Asad waxaa YouTuber ahayn. Aan aqaana.
Laakiin markaas YouTuber ahaa. Markaas YouTuber ahaa, markaas isbarnayn YouTuber ahaa, laakiin adaa YouTuber ahayn.
Ha, maxaa saasaan ka waday. Markaas Asad isbaranay. Kuley waxaa sida YouTube-ka milinkaani iyo dadkaani saan maysan ahayn, laakiin Asad YouTuber oo iska hayo.
Mana ahayn. Mashquulkaan zaa'id ma ahayn. Ah, oo bilaab bilaab iska
Balaa balaa iska.
Maasha Allah, dhib malaha. Barashadeen kuley halkan uma fadhino Hanad.
Sax.
Waxaad aad iyo aad ugu mahadsan tahay sida aad guriga u imaaday, aad ii sharaftay, yani macsalaameyntaada, yani banaanka iyo teleefon way ka weyn tahay, ma fahantay? Guriga ay ugu imaaday waana kaga mahad celinaa insha Allah. Su-aasha isweydiinta mudan, Hanad, xaggee u socotaa?
Walaaniyo waxaan u socdaa sida xalay u sheegay dad badan.
Si fiican.
Turkiga.
Oh my God, Turkiga gala Bakaaraha.
Koley Magacaasaa soo waday.
Yeah, gal Bakaaraha. Aye, laakiin ma geli doono, weligay ma geli doono. Videogan xitaa hala save gareeyo, uma socdo.
Waryo kaa tagay.
Hala save gareeyo.
Asad kaa tagay.
Yeah, anaan ku dhahay meeshaas uma socdi, ma barababo, ma fahanta?
Asad
Inaan dadkay kasoo salaamo, aan show ku dhigto, aan soo laabtale maahane, ma sii joogi doono.
Ah, waa isbedelay.
Ya, almuhim, Hanad, aad iyo aad umahadsan tahay. Kuley muuqaalkan waxaan ugu talagalay inaan Hanad aan ku macsalaameeyo, aan ugu duceeyo halkan insha Allah, oo muraadkiisa Ilaah u sahlo. Wuxuu jecel yahay insha Allah Ilaah ku sahlo brother, ma fahanta?
Saa og tahay jaamacada meeshaan ku dhameeyay, alxamdulilah.
Si fiican, waqti badan oo ku qaadatay.
Almost 6 sano, 6 sano something aan joogay meeshaan.
Yeah, si fiican.
Anoo 19 jir ah. Asidoo gar aan lahayn ay inta imaan.
Haddana adoo duqooda bixisa.
Xalay waxaa rab sawirada maanta Malaysia baan inaan soo dhigo.
Si fiican.
Laakiin kuwa ay daba dhigtay oo TikTok ay nafta noogu qaadanayeen. Waxa kii marka duruufyo Ay soo saarayaan.
Kuwiya, maxaa la- duruufuhu way dhacana.
Marka Taasaa sababtay.
Maasha Allah, dhib mala caadi. Of course,
Marka jaamacada meeshaan ku dhamay, degree waan dhamay, masterka waan dhamay. Marka waxaan sugahay Inaa, haa,
Inaa guursid. Yani wixii kale farsama sii sawadid.
Farsama soo wada YouTube-keyga almost bil waa ka maqnaa. Xalaa kusoo laabtay.
Si fiican. Ay, dhib mala, waa dareemayaa, waa dareemayaa kuley.
Kaga mahad celinaa.
Waxaa baratan Ilaaha kuga anfaco insha Allah.
Waa mahadsantahay.
Waxaan rabaa inaan dhowr su-aal aan ku weydiiyo.
Okay, diyaar.
Waxaad noqotay qofka ugu dambeeya oo YouTuber halkan ka baxo.
Si fiican.
Dad badan way ka baxeen.
Si fiican.
Kamaal wuu ka baxay.
Si fiican.
Yaxya Hunter, Liicato, Axmed FJ, yaa kala iloowa? Waa la wada dhoofide. Dad badan calaa kulli xaal oo youtubero, ma fahanti? Salma la jecliye, yeah, Salma la jecliye, ma fahanti? Dad badan way baxeen oo adigan hadda ugu dambeyso.
Si fiican.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo sababta loo wada baxaya maxay yihiin oo YouTuber only baxayaan?
Iyo meesha sababtaas meesha
Iyo sababtaas Turki loo wada aadaya maxay tahay?
Iyo xor waxa la xorriyadda bini aadan qofku. Xorriyadda markuu haysto wuu neefsan karaa.
Si fiican.
Malaysia dhinaca sharciga waddanka ajaaniibta uma roono. Macnaha exam haddaad soo geshid oo sharci la'aan ku joogtid, ma bixi kartid. Haddaad baxdid ma soo laabanaysid. Sababtaasay dad badan ma soo laaban karaan.
Dadkii baxeen dhan ma soo laabanaya.
Hantar Liicaato Kamaali.
Laakiin aniga soo laaban karaa. Weligood 5 sano kadib iman karaan.
Qaxooti ahayn ma?
Laakiin aniga bis soo socda iman karaa. Ma garatay? Marka dadka
Khishaa siinaa. Dadka youtuber aad aragtay oo wada bax dhan qaxooti ahayn, ma fahamta? Way wada baxeen.
Except that, laakiin ninka ag fadhiyo.
Ninka keliya oo soo laaban karo ninkaan waay. Ninkaan qaxooti ma ahayn.
Ana qaxooti ma
Macnaa wadanku wuxuu ku jiraa sharci waxbarasho ah. Ma fahamtay?
Wallahi weligii qaxooti ma noqonin.
Intuu baxo soo laaban karaa.
Laakiin qaxootinimadu ma soo laaban karaan.
Laakiin inta baxee dhan Ma soo laaban karaan. Hore u socda dhe.
Marka xurriyad asidow xurriyad la'aanaa jirta. Dadka hadda qof dadka jooga Turkiga sharci qaadanaya Muqdisho meel walba ay tagi karaan, laakiin Malaysia ma ku soo laaban karaan.
Of course, Malaysia way adag tahay sharcigeeda iyo dhaqankaba, ma fahantay?
Waa ma ku soo laaban karaan.
Marka waxaa leeyahay calaa kulli xaal sababta loo wada baxaayo yani Sababtaas ku noolaashaha wadankan iyo sharciga.
Waa sababtaas. Sababta labaad way jirtaa.
Sababta labaad maxay tahay?
Corona wadanka ka dilaacaya. Qof walba xaasuu leeyahay.
Oh my God.
Qof walba xaasuu leeyahay. Qofkiisuna inuu arko. Inta lama soo gali kara de. Hadda Turkiga ayada corona jiro, xilliyada qaar kala xiran tahay wadanku, buu haddana qofkaaga ku imaan karaa. Inta ma soo gali karo.
Of course.
Caqabadahay leedahay kamid tahay.
Oh my God.
Taa ku samaysan.
Sababta ama khishka labaad ay siinayso waxay tahay miya? Yani qof walbo qoftiisa umaaneyso, laakiin wadankan uma imaan karo.
Ma Kartaa.
Qof walba waa ka tegi.
Way ka xiran tahay.
Dadka baxeen dhan inay dadkooda kulmayaan waay, saaxiibtooda ay la kulmayaan.
Waa sida dadka badankooda ay yihiin.
Dadka badankooda.
Baxeen waay. Dadka qaarna waa ayagoo single baxeen.
Oh my God.
Hadday baxeen xagga ku suganayaan.
Okay, dadka singalada een xagga ku diyaarsan yihiin.
Xagga ku diyaarsan yihiin.
Waa kaa qishka hadda fahma. Su'aalo badan waxaad isweydiiseen, youtuberadan maxay Turka ku arkeen oo ay ku yaacayaan? So Hanad idin sheeg waaye. Fikradaas asagana fikradaas waan la qabaa. Tan ugu horeysa ay tahay ku noolaashaha wadankan oo aad u adag yahay. Tan xigtana ay tahay yani maadaama ku dhawaad 2 sano wadankan uu xiran yahay, qof walbana waxaa laga yaabaa qoftiis inay u imaaneyso. Ma fahamtay?
Taas
Laakiin beledka dad ma joogo, gabdha ma joogaan?
Beledkana beled shaka beledkan beled kale xalmee darasti.
Beledkan gabdha ma joogo, wax le kaadash bay maloo imaan karaa ilaa kaadasha.
Beledkan gabdhaha joogo ayaga wax sugayaal waay, inta waxay lagu sugaa sidoo
Laa ilaaha.
Dadka haysto waa dad aad u yar. Qof walba meesha waxbaa lagu sugaa.
Oh my God,
Ma garatay? Nin walba safar waa haysta meeshaan.
Gabdhahay wax bay sugayaan, wiilashan wax bay sugayaan.
Sugayaan, ha.
Kenya saas ayaa la dhihi jiray.
Isku mashquulaayo inta joogo ilaa haddaan ma arkin.
Bismillah, kuley taas adale waay.
Ya wallahi indhahayga ma saaray.
Dhib male.
Wax qarsoon, wax qarsoon ma
Caadi. Afaar kalaa galnay. Dadkaan ka shifoonaa, ma fahanta? Laakiin dhib male, intaas waxay kamid ahayd baashaal aan Hanad la baashaalahay. Su-aasha ugu muhiimsan ama muuqaalkan aan ugu talagalay keliya waxay ahayd sababta ay youtuberada halkan ay ugu tagayaan oo Turka ay u socdaan maxay tahay. Sababtaasna waa kan Hanadoo noo sheegay. Koley yani waxyaabihiis gaarku asaga u tagayo nooma sheegin, qof walba wixiis asaga secret u yihiin. Laakiin waxaa halkan aan u joognaa oo aan wadankan aan u joognaa ama aan ka warhaynaa sababaha loo baxayo iyo sababaha loo imaanayo inaan kala ogaan karno.
Wallahi Taas arbeenahay.
Ma fahantay? Sax.
Sababta xag u tagay aniga waxaa waaye waa sababta iska un macal waa la wada ogyahay. Nolosha qof walba inuu guursado rabaa, ma garatay?
Sax.
Aniga almusaad.
Sababta adigan Turkiya u aadaysay ma kamid tahay sababta youtuberada kale ay u baxayaan?
100% weliba.
Oh my God, aye.
100%.
Si fiican waa tashatay.
Sidoo qof walba meesha wadankan jooga ama qof walba bini aadan mustaqbal yeelana.
Si fiican ya.
Aniga waxbarasho markii la dhaho heerka labadan gaaray, PhD baa iga sarreeya.
Maasha Maasha Allah, si fiican.
Marka waa heer guur uun. Turki waxaan rajeynaya, waxaan rabaa inaan ku guursado insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Okay, waxyaabahaas dhib male, waa ogaan doontaan.
Marka waa kaas. Waxyaalo badanaa jira, Asad.
Hanad oo u socda yani afaaro yani horumarkiisa ama mustaqbalkiisa ah, insha Allah waxaan ku rajeyn doonaa, brother, horumar wacan insha Allah iyo mustaqbal fiican iyo yani waa fahmi kartaa horumar wacan. Calaa kulli xaal waxay ahaadaanba isku soo wada koobaya horumar wacan insha Allah.
Isku soo wada
Waxaan ku leeyahay walaalkey safar salaama insha Allah, ma fahantay?
Waa mahadsan.
Insha Allah marka uu dambeys ma noqon doonto.
Ma noqon doonto.
Adoo soo laaban kartaa dadka qaxootiga camal matiid.
Insha Allah, Asad, insha Allah.
Waa soo laaban doontaa.
Soo qayb gashid.
Insha Allah, brother. Waa kaa, waa isla joogna calaa kulli xaal. Markaa ma noqon doonto markeen ugu dambeysay.
Anina waxaan kuu haddaan Turki joogo waa Asido waa dhahaan waa soo socdaa.
Ilaahay mar kale hana kulmiyo.
3 hour Garoonka ka hor inaan sii xaadiro.
Soo dhaweyn weyn. Laakiin Turki ma rabaan, Turki ma rabaan.
Adiga walaalkii aragna. Haddaa laakiin Showga ka hadlaya.
Turki showle umaanaan. Showle ma.
Showga ka hadlaya.
Okay, dhib balaa, caadi waaye. Waa ka intaasaan jeclaysan inaan nagu wadaagno insha Allah. Dhanka commentiga uu soo duceeyey walaalkeena inuu safarkiisa iyo amuurihiisa Ilaah u fududeeyo. Hanad, ugu dambeyn.
Ugu dambeyn waxaa leeyahay waa mahadsantihiin saaxiibta Asad Xajiyo, sida ugu dhaqsaha badan dee channelku weynaha 1 million.
Insha Allah.
Qofaa waxaan ku dhahay wallahi been ku sheegay.
Wiilka aqoon inuu kula waan weydiin, ma taqaanaa saxiijiyo? Waan aqaanaa u dhahay. Markaas waa maalinta u dabaaldegaysa 400.
400.
Wallahi this guy wuxuu noqonayaa number one YouTuber 1 million gaaro, not xitaa heesaa kuwa heesaa soo geli waqali nothing uu ka subscribe badinaya.
Insha Allah.
Qofka ugu horreeya uu noqonaya Asad.
Insha Allah, codkaan uu duwaya, waa mahadsan tahay. Taas waxay keeni kartaa
Asad muuqaalkan igu soo xasuus. Markaa 1 million gaarto, videogan soo qaado.
Insha Allah.
Waxaa noqon doona Asad YouTuberka ugu viewska badan, ugu subscribe badan Soomaali. xitaa Heesayaasha
Insha Allah. Oo
xitaa waa ka sareynaya qof walba oo bin aadam soo kordho Soomaali.
Warka ku dhaw, aad iyo aad umahadsan tahay walaalkii macaan, aad iyo aad umahadsan tahay. Safarkaaga muuraha Ilaah ku sahal baraada, safar salaam insha Allah. Waxaan ku leeyahay baraada insha Allah, ya insha Allah baraada waa kulmi doonaa baraada insha Allah. Ma fahanti? Aad iyo aad umahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Insha Allah waxaa inoo ballan ah muuqaalkan muuqaalka xiga. Sidaas iyo nabadgelyo.
Bye bye.
Bye bye.